Amiina waxay ku biirtay jaamacadda Vienna, Austria, waxayna degtay guriga uu tirsigiisu yahay 56 oo ku yaala shaaraca Johann Strauss 56. Laakiinse markii ay dhowr toddobaad deganayd gurigan ayay waxay u gurtay dhismaha hoyga ardayda ee jaamacadda ay dhiganaysay, qayb loogu talagalay ardayda shisheeyaha ah. Durbadiiba noloshii cusbayd Amiina waxay gelisay farxad iyo reynreyn hor leh, jawi iyo didiilo leh oo ay nafta ugu sheekaysay inay ugu yaraan kasoo durugtay dhaqankii tolkeeda oo ay u arkaysay inuu yahay mid xirxiran oo aan baashaal lahayn. Hase ahaatee noloshaas ay ku farxaysay oo ay raadinaysay waxay dhalan rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankii lagu soo abaabiyey. Waxaa qolka la deganaa ardayad aad u furfuran oo markaas sii dhammaysanaysay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Magaceedu ardayadaas wuxuu ahaa Julie Patrick, waxayna u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Waxay waaye aragnimo dheer u lahayd dalalka reer Yurub, goobaha liirsiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna, iyo xorriyadda aan dhammaadka lahayn oo ay dareemi karto gabar ka timid dunida bariga. Julie Amiina waxay bartay sigaar nuugista. Waxay uga digtay inay wiilasha wax xiriir iyo saaxiibtinimo ah la yeelato, maadaama oo ay imaanayso khatarta ah inay uur qaaddo, taasna ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdi gelinayso. Laakiinse talada taas beddelkeeda ay siisay ayaa ahayd in baahideeda jinsiga ah ay ku dimin karto dhaqan aan niyadda Amiina horay ugu jirin oo ah xiriirka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick Amiina waxay ku qancisay in macaamilkaasi uu yahay kan ugu habboon oo ay nafteeda ku qaboojin karto, iyada oo khatar dambe iyo cawaaqib ka dhasha ka baqaynin, taas oo ay ku qanacday Amiina lana bilowday dhaqan xumadaas. Muddo markii ay wadayna waa ay qabatintay oo la qabsatay balwaddaas. Waxay gaartay heer aysanba ka maqnaan karin xiriirka jinsiga ah ee iyada dhiddiga la midka ah ay wax moodayso. Khajalaadii ama xishoodkii ay dhaqanka Carbeed kala timid iyo anshaxii Islaam ee lagu soo barbaariyey kuraad lahaa ee iyadu ay u arkaysay inuu yahay dabar nolosheeda raaxada u diidan, labadaasba dhinac ayay isaga tuurtay. Sanadkii koowaad markii ay waxbarashada Amiina dhammaysatay, waxaa la gaaray dhammaadkii xiriirkii foosha xumaa oo ay Julie Patrick wadaagayeen. Maadaama Julie ay waxbarashadeedii dhammaysatay, waxay ku noqonaysaa magaaladii ay ka timid ee Johannesburg, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Muddo gaaban gudaheedba Amiina waxay xaraarad u qabatay balwaddii sida maandooriyaha nolosha ugu qurxin jirtay. Waxay nafteeda u sheegtay inaysan noolaan karin gabar kale la'aanteed. Waxay u dhowaatay gabar kale oo lagu magacaabo Genevieve Woodrood, maadaama ay u arkaysay in gabadhaani ay isla fahmi karaan dhaqanadii xumaa. Waxay dadaal u gashay inay maamulka hoyga ardayda ee jaamacadda ay ku qanciso in loo oggolaado inay qol wada degaan Genevieve. Sidii ay filaysay ayayna u dhacday oo bartii ayay dhaqanxumadii kasii ambaqaaday. Sannadihii waxbarashada ee jaamacadda Vienna ayaa xawaare maalmo yar u ekaysiiyey uu ku dhaafay, iyada oo weli ku mashquulsan noloshii hallowga ahayd iyo xorriyaddii aan xuduudda dhaqanka iyo diintaba midna aan aqoonsanayn. Laakiinse nasiib wanaaggeedu wuxuu ahaa inay weli sii waday waxbarashadii ilaa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda oo cilmi nafsiga caafimaadka ahayd ay ka qaadatay jaamacadda, maadaama qoyskooduna uu tirsanayay maalmaha ay ka maqan tahay guri u dambaystii ay jeclaayeen. Waxay noqotay in Amiina ay dib ugu noqoto dalkeedii. Bishii sideedaad ee 1961kii ayaa iyada oo ku qasban ay kusoo noqotay magaalada Camaan ee caasimadda Urdun. Laakiinse waxay la guri noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii ay marka hore kala tagtay Camaan. Qalab badan, wehel la'aan iyo dhaqankii iyo dadkii ay u timid oo ay kasan taagtay maadaama ay u arkayso dib u socod ama kuwa dambeeya ayaa sabab u noqday inay gurigeedii qariib ku noqoto. Cidladii iyo walbahaarkii badnaa oo ay u raacday balwaddii ay qarsan jirtay oo markaan joogsatay, waxay Amiina xusuusteeda dib ugu celiyeen dhalaalihii uu jacaylku u cusbaa oo wiil Basaam la yidhaahdo ay kula qaadatay magaalada Camaan. Horay ayaa loo sheegay in xusuusta jacaylka koowaad ay waarto. Waxbarashadii waa dhammaatay. Amiina waxay go'aan ku qaadatay inay wiilkaas raadiso oo ugu yaraan wiilkaasi waxa uu mustaqbalkiisa ku dambeeyey ay ogaato. Magaalada Camaan ayay dhan kasta u martay si ay indhaheeda ugu soo aragto ama warkiisa cid uun uga hesho. Aakhirkiina waxaa ka hor yimid run qaraar oo u sheegaysa in Basaam uu guursaday gabadhii uu waayo kaga dal doorsaday. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah, waxayna hadda ku noolaayeen nolol ay ku qanacsan yihiin iyo xasilooni qoys oo aad u heer saraysa. Amiina oo ay isugu darsantay dhibaatada ka soo gaartay balwadihii ay Yurub kusoo baratay oo aysan halkan ku haynin oo ay ka weyday Urdun, xorriyaddii furnayd oo ay qabatintay oo hadda xakame yeelatay, iyo ninkii oo ay weligeedba jeclayd oo rajadii ay ku qabtay inay mar labaad jacayl la sii wado.